Dhul cagaaran iyo nimcuu ka yimiye, Gabile iyo Berbere iyo Hargeysuu ka yimiye iyo Wajaale, maxaa ka galay? Futada yuu difaacayay, wuxuu difaacayay waa Garxajis iyo Habar Jeclo. Abaalkii umay gelina, waxay ku soo kala qabteen dalka annagaa ka talina.
Ha Cabdikariimo,
War hadalkaas soo gaabiya Muurgalde Cabdiqaadir maxaa siiya
Haye.
de inaa futada ka sheekeynaysa waa maxay? Meesha waa cadow baan ka dhigaynaaye.
war naga gal, annagaa kuu sheegana Muurgal hordanima muur nooga Cabdigal war maxaa
Dee niyo maxaa qaldan inaadeer Cabdiqaadir, inaadeer Cabdiqaadir oo inaadeer ha dhameeya ninku suga Cali inaadeer.
War hiidku dadku gaarin dee, hiidkayna gaaraya, hiidkuyna gaarin.
Maxaa qaldan dee
muur gal, anu runtaa sheegaya, runta ragga kama nixise, Ilaahay baan ka baqnay.
Waaye cilmiyow soco inaadeer. War bal ilma adeer rayaalow dee meesha anaa aynu maamulnay horta suga.
Anigu waa dhegeysanay. Cabdiqaadir Muurgal, nimankii waxay heer gaadhay nimankii Garxajis waxay dhaheen markaa Habar Awal sane horena aanu ugaadhsano.
Waay yaqaan.
Annagu maanta waxay ku leeyihin lama faaqay shalay maadeeroo qabalaya isku lemay shalay soo ninka falaqeynayo miidiya aad ka lahaydeen Habar Jeclo iyo Garxajis aad ka lahaydeen dhulbaatii baa la isku laynaya maadeero Jaamac Siyaado qaadka iyo ganacsiga isku yara diiday siniga filaqeynaya. Tanna waa laga hadlaya ninkii dilkii u dambeeyey halkaa ninkaa sarkaalka Habar Awal cidda dishay waa la ogyahay, waana loo haya, waana Garxajis. Ciddii taladana gashay oo in la dilo weliba waa la baadhay ninkii, waxaa laga helay waa faraa laga helay. Farihii laga helay waxaa weeye ninka isagoo hurda baa la dilay, hurduu ku jiray nin intuu wuxuu yiri Cabaas hadhow shaqadaada iska gal, niman baa loo soo diray, bartiisaa lagu gowracay. Ayaa tidhoweed waxaan ogay nin Habar Awala iyo gabarh kale in la sumeeyey oo gaari la sumeeyey intay macmaala soo dul istaageen filinkoo dhan baan waxay bilaabeen inay iyo maamulka iyo madaxweymadii haysta inay ka aarsadaan bay bilaabeen. Waryaa Ilaahay waxaan Habar Awalay nimanka Xejis waxaanu qabanay Habar Jeclo.
Waay waay
Inaadan waxaan leeyahay nimanka Habar Awal deegaana inagama dhexeeyo, dhulkiina waa joogtaan. Nimanka Garxajis iyo Habar Jeclo dagaalka inagula jira dee nimankaas ka eega.
waay
Anagu dhulbaata la dhaayo nimankan baan anagu deegaan iyo dhul iyo wax wadaagnayo, iyagaanu nooma bereeri karaan oo kuwa xagga galbeedka soo aadeeday dee nimankaas ka soo eriya oo wixii uu fahma dee wixii baa fahansantihiin aarsi baa socday.
waay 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 waa mahadsanta.
Aad baa idiin salaama.
War
Boqoradaan siinayaa, gabadhaasaan siinayaa haddaba. Waay intaa keliya ha nin walba saasuu usoo dhigayaa ilmaad rayeen iska dhexgelineen bilis. Waay wixii cay ah annagaa waynu qabanaynaa. Waay boqoradda qaado.
Walaal dhammaantiin waan idin wada salaama. Waxaan idiin sheegaya horta inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wixii
Isu kaaya sheeg inaadeer, waan jeclaan lahaa inaad is sheegtid inaadeer, waayo dee dadku say kuu fahmaan hadalkaaga.
SB baanaha.
Yah.
SSB baanaha.
Waaye SSB mar aad iyo aad hadalkaasaan rabay. Waaye hadalkaas waa hadal weyn. Waaye qaado inaadeer marka.
Markaa idinkoo mahadsan waan idin dhegaysanaya ilaa caawaba. Horta ka Burco ku dhintayna waa kugu dhimayo kaa dhimay, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Taliyaheena lagu dilay Hargeysana 100% waan ka xunnahay, waanan ka naxnay, kumana faraxsanin, waayo waa nin tolkaya ah. Waxaan se idiin sheegayaa waanadan halkan kusoo galay waxa weeye nimankan Dhulbahantay iyo Daaroodkan inaga dhex faa'iidaysanaya inaga dhex saara. Haddaynu isdilana waynu heshiin, haddii qof dhintana qofkii dilay waa loo soo qaban. Daarood bay taagan yihiin, aflagaadu halkaa isaa kala guraya, Daarood Ismaaciilla wuu taagan yahay. Waxaan idiin sheegayaa laynaga dhex faa'iidaysan. Waan ka xumahay taliyaha la dilay, mar labaad baan ku celinayaa, inaga dhintay, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, laakiin cadowgii inaga faa'iidaysan. Shalayna markii Garxisku inaga xanaaqsanaa iyagay u naagaynahayn laayo Habar Awal iyo Habar Jeclo. Iminkana waxaan arkaya inay Habar Awal sacabka u tumayaan. Marka ayaa laynaga faa'iidaysan, cadow baynu ishaynaa, faqash baynu.
Edda macaan, qolkan aad joogto ma taqaanaa? Maad waalan tahay?
Hoos baan ka qosliyaa gabadha eedu Habar Walba meesha ma joogtee.
Walaal, qolkan nimankanaad leeday waa cadow, qolkoodii baad dhex joogtaa, ma garatay? Wax cadow la yidhaahdaana ma jiraan, wax laynaga faa'iidaysanayaana ma jiraane.
Wallaahi,
Nin walba Ilaahay ku abuuray buu joogaaye.
Horta day dhegeyso.
Boqoradda horta gabadha u daaya, gabadha u daaya.
Boqoraday maxaa u hadashay? Inay sii hadashaan rabay, maxaa u hadashay boqoraday? Inay hadashaan
Maya, in adeer,
Ha, gabadha u daaya.
rabay waa caadiye.
waxaanay u sii hadlayn baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan cadow cid ah ma jirto. Dhulbahanta gurigiisii buu joogaa, intuu soo duulay annaga ragga iyaga muu laynin, ma fahanteen?
Okay,
Annaga ragga iyaga raggii laayay baanu garanaynaa. Adiga hadduu kugu dhimayo kaa dhimay kaagiyaad Habar Jecliya Garxajis isku tihiin, annaga Habar Walbaana laydhan halkay ragga iyaga mareen waanu ka daba tegaynaa. Qasab dagaalo wuu dhacayaa, ilkaha lagu qaadanaya afka. In badan baanu samirnoonu dul qaadanay. Marka inaad qolkani waa qol Daarood, cid loo niikinayaa ma jirto. Annagu sida reeraha ma sheegano maalinba qabiil.
Maalina baha Ogaadeen ma sheegano, maalina baha Harday. Subeer Awal Shixir Saxaaq anagoo ah ayaanu qol Daarood iyo qol Hawiyaba ka faanaynaa. Maxaa qaldan?
Hablaha isku daawana kala qabooji taliyo.
Ha, may waa kala khalaas, waa kala qabjada boqoradda.
Waaye Gabadhu hay dhamayso waay hay.
rabaa inaan ku weydiiyo. Boqoradii meesi Ha hadda hal kelmad baan weydiinayaa, hal kelmad baan weydiinaya boqoradday.
Cabdiqaadir weydii.
May xaq baad u leedahay inaa emotional u hadashid, xaq baad u leedahay, qof waa xataa Somalilandara, laakiin hadda
War SSB bay gabadhu sheegatay, Cabdiqaadir, SSB baan ahay.
Ha, waa ogahay.
SSB baa bay ku tiri, ma Somaliland bay
Ma hore Somaliland gabadhu waay.
Waaya, SSB, okay. Boqoradda waan u soo socda. Boqoradday, hadda imika waxaad sheegtay inaad mataqaanaa dad ehela tihiin oo garan cawlan xidhan oo dawarsanayaa saarane, maxaad kuwa usoo wacyigelin weyda adoo raalliya oo Muuse madaxweynaha dhiga ya?
Adigu ma habar baatay mise Dhulbahante?
Mee su-aashaasaan ku weydiiyey, maxaad madaxweynaha u odhan weyday u soo dhiga? Iska dhab waxaan ahay, waxaan ku idhi maxaad reerkiina
Dhulbaanta ku soconaa garana.
Ha.
Dhulbahante maaha. Adigu maxaa dhex keenta Dhulbahante? 4 saacad saaq ugu salliyaysa, 4 saac noo saarantiin dantiina.
War anaka iska aniga iska dhaaf, anigu ujeedadan ka leeyahay waxba kaama geline, anuu adaacaddaydii baan joogaaye, inamadiinnii iyo gabdhihiinnii baa wataan ku idhi madaxweynihiinnii hore oo qaawan oo weliba si xun ay u bahdilayaan, maxaad uga waanin laadahay intaad anaka noo imanaysid?
Horta waa inaad dhegaysato kuwa Muuse caayana waa wax aan saqajaana.
Hay.
Hadduu ka ixiga yahay ma aaminsan inuu caayo. Muuse Bixi waa geesi, waa inadeerkay, waa libaax, waa tolkay. Ilaahay cadowgiisaa jabiye. Soo fahmin? Ha naga dhex faa'iidaysanin. Maxaad nooga dhex annaga idin dhex galo Majeerteen iyo ka caana soo sidiyo shalaanu degnay oo duyo qoyan ka sheekayn. Maxaadna kii dhex dhigay tuwanto noo kala falanqaynaysa? Iska sheekeeya idinku. 10 argagixis iyo 10 al-Shabaab iyo 10 hebel baa wada leediin, waa idinkaa isku wada cunaya laa.
Boqoradda su-aal ma ku weydiin karaa?
Ana su'aal baan weydiinayaa gabadhaas waaye, ninay weydii, ana su'aal baan weydiinayaa.
Adi hooyo maaha Macantii raallihow.
Waaye maya ha dhamaysa in adeer, waaye ninay boqoradda waan ku soo celinaynaa. Ha muur waaye, waan ku soo celin in adeer. Waxaan ku weydiin lahaa boqoraddan aan sheegaya, gabadhan hadda SSB aad tiri baan ahay. Waxaan ku weydiinaya.
Maya, caruurta iga sastay, raallihow. Markaas waxaan ku weydiiyey walaal, ragga TikTokta ka caytami jiray, meelaha ka caytami jiray, baarlamanka inay galaan, see kula tahay adiga? Waana ka baxay ciyaalkayga nuuxi.
Waxay ila tahay
Nuuxiyadiina waa iga toostay, sas bay qaadeen, cawdu billah.
Ka gaabay.
Qaylada nooga daa.
Bisinka iyo Yaasiinka ciyaal qaylada ka daaya.
Maya.
Wey.
Inanta walaashay weydiisay ninkaa.
Taa boqoradda la idhaha ma midaan bis isku aragnay baa boqoraddaa saaxiib.
Ya.
Ya.
Inantu su-aasha ay weydiisaa ka jawaabaya in adeertay.
Gobonimo si fiican baa samaysay, Cabdikariimow. Best done, yeah, well done, well done, brother. Wallahi billah, akhlaaq iyo dhaqan xumada. Walaal SFC soo dhamee, waadoo raalliya. Waa adeecaddu way ballaaran tahay oo dadkan loo wada dhiibayaay.
Eeg, inantu waxay su-aashay ninkan ay leedahay baarlamaan ku geliyay hebel cadaali la leeyahay. Waa
Keligii mabahaba kuwa way badan yihiin, way badan yihiin. Aan magac ma sheegin, way badan yihiin.
Halti waa kugula socdaa. Wax alla wixii markii horeba kala qaybintii saqajaanimada inagu sameeyey ee saqajaanka ahaa ee ka qaybin jiray kuwaan aad leedahay waa qolkoodaas anta cadowga aan la shaqayn jiray, adduunkaan ugu nabcay, mana arki karo. Laakiin anigu waxaan ka hadlaya imaydaan fahmin. Kuwii markii hore ina kala qaybiyey ee cadowga inoo jabiyey lugta inoo qabtayna waa kuwa iminka aad sheegaysaan. Kuwaana anigu raalli kama ihi, idinkana raalli idinkama ihi inaynu inagu isku soo hoos noqono. Dalkeena iyo dalkeena waa Somaliland. Somalilandna hal cadow buu leeyahay, hal cadowna waa faqashtaa isa soo huwan, wax kale male. Marka Ilaahay isu keen sakhiro, joojiya maaragtay habara walay waxa maaragtay dee wadaan waxa weeye kullihiina.
Walaa dadku wada faqash weeyaan, kabahaasi waa la wada xidhaayo, faqfaqdaasun baa lahay. Aniga laftigayga faqfaqdaasi haye. Markaasi Ilaahay hana soo hanuuniyo, khayr baana ku rajaynayaa. Marka wallahi da faqash.
Waaya.
Wax
Boqoradda waxaan ku weydiinayaa, gabadha waxaan weydiinayaa hal kelmadii ugu dambeysaan rabaa inaan weydiiyo. Horta gabadha marka hore aan weydiinana waxay tiri SSB baan ahay, haddana hadda Somaliland bay nala aaday. Waaya, inaad horta waxaan ku weydiinayaa qoladiinan SSB yaa.
SSB de SSB iyo SSC ba isku mid oo laba jabhadood baanu nahay.
Anagu jabhad ma nihin eedo, dee gacaliso anagu.
Maxaa tahay hadda? Maxaa Jabhadood baynu nahay oo marka la
Isee u nahay? Isee u nahay? Marya calas baa tihiin, anaguna niman Waryaa Ilaahay, anagu system baanu ku jirnaa.
Inaad jabhad ma aha, Khaatuma
Gabadhan way hadashay, su'aal ha weydiinin, kor uga bax.
Oo maalin
Niyo hadalka isku dhiibi bal Cabdikariinow, nagadaa dumarkana.
Ha ha, Ayuub yare sugaya cabaar ha.
Anigu horta waa yaa iga raalli.
War horta waa islaamay. Boqoradda imud yara gal.
Ah, maya, mar waan baxayaaba walaalo, waa idin dhegeysanaya goorahanba, waan idinka baxayaa 100%. Aad baa u mahadsantihiin.
Haye waaye, aad baan ku salaamaynaa.
Laakiin taasaan idinku waaninaya, yaan layna kala qaybin oo hamoodina warkooda nasteexo sheegaya.
Haye waaye, bal muud noo yara gal. War horta waa islaamay. War horta waxay anugu waxyaalaan la yaabo waxaa ka mid ah nin Dhulbahantaa markuu siyaasadda iga sheekeeyo ama uu yidhaahdo meesha waxaa ka dhacday bisaarad oo maal iyo hanti ka sheekeeyo, jamhada ka sheekeeyo, horta waa adduun roganba. Cid kaleba nimankaa Majeerteen iyo hantida iyo dowladaha iyo waxaa dhista hadday yidhahdaan lamama yaabeenba. Garxaj baa sidana in lagala cawdana habara
Waar bal sug, waayahay, horta sug.
Topicanka meesha yaalla.
Bal horta sug, bal horta waxaan kuu sheegayaa.
Muud gelinaayo.
Sug waay, sug, waay.
Dumar baa idinka soo reynaya.
Waar bal sugniyo.
Hadda daa.
Waayahay, horta sug, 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 waayahay. Su'aal baan ku weydiinaya adiga, su'aal baan ku weydiinaya. Macnaha meesha waxaan kaga hadlaynay waa meeshan, waa dadkoo dhan baa yimaad, adiguna qayb baa ka tahay inaad cidna faraha lagama xidho, cidna lama soo qaban waayo, cidna lama maago. Waxaad noo warantaa bal idinku Garxajis baa tihiin, systemka idinkaa gacanta ku haya, ciladan jirto oo hadda aad bilowdeen. Okay, haddaad lahaydeen shalay waa nala gumeeyey oo kursigaa naloo diidan yahay, kursigii maanta waad haysataan. Maxaa keenay hadda inaad dadkii ugaadhsi ku samaysaan? Dadkii annaga waabad og tahay oo meeshaynu hadda kala taaganay, inagu waad ka warhaysaa, inagu war iskuma keenseegana. Maxay tahay bal systemkii? Bal waxaan ku weydiinaa, 2 bilood baa meesha joogta odaygan Cabdiraxmaan Ciro ee masalaha jooga, bal dowladdiisii ka war inaadeer, maxaa idiin qabsoomay, maxaase idiin qabsoomay? Bal halkaa nooga sheekay.
Inaad kaaga warramayo dowladdii, waxaan kaaga warramaya horta waxaa tahay meesha waxba ma dhex yaalaan. Horta Khamiista wuxuu u baxayaa meesha xumayd ee Boorama iyo Baki, wadooyinkaasu soo dhagax dhigaya. Wiigagan wadooyinkiibaa caadi loo bilaabaya, cagafyadii iyo horumarkiibaa soconaya. Haddii uu Cabdiraxmaan Ciro bilaa lacag yahay ama bilaa hanti yahay, wadooyinba horta muu bilaabeen.
Meeshii xumayd maxaa ka wadaa macnaha meeshii xumayd aad tidhi?
Adigu dee waa meesha la bilaabay wadooyinka
Carabkaa carabkaa ka boobay, carabkaa ka boobay, iska daa. Okay, ha u fiirsane.
igama boobin anigu.
Waay.
Balaahi muud yaro gale, eeg, dhegeyso. Horta waxaan kuu sheegaya caawa
Gadabiirsi buu yasayaa, meeshii xumayda gadabiirsiga buu ku leeyahay.
Dhegeysa, no, balinantan muud geliyo, horta dhegeyso. Horta waxaan kuu sheegayaa si kasta oo maaragtay, ama 8 ha noqoto, ama 6 ha laga dilo Habar Awal, ama 50 dambe ha la dilo, ama Garxaj 30 ha laga dilo, ama Habar Jecla 40 ha laga dilo, waxaan kuu ogahay inaysan horta annagu waxaana aqoon in laysku soo noqdo oo meesha reera laysku laayo, oo waxa aan saa ku kala badbaadanaa reeraha Hargeysa iyo Burco iyo xaggan. Horta ma sheegin de jiidaha hore oo Qorlugud iyo xaggaa iyo waa joogaan niman oo qoryeysitaa, laakiin Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo dhulkani filimka uu ka duwan yahay. Weligeed baa waxaa layska dilaa intaasoo
Maya, inaadeer, su'aal baa lagu Ayuub yarow, su'aal baan ku weydiinaya, iska dhaaftaa.
Waan kaaga jawaabay Waxaan ogahay.
Maya, waan taa iska dhaaf, annagu dilkiina waxba annaga haddaa isdaynaysaa waxba nagama gele. Waxaad tidhi imika waad xanaaqsan.
Idinkana dil dil lama weydiin.
Maya. Maya, dee horta Ayuub, maxaad la xanaaqsan tahay hadda? Waad xanaaqsan tahay hadda, waxaad tidhi dhaqaalo De balota waa hadalka noga sugu inaadeer weligaa hadalne.
Lama xanaaqsanin, dil ima weydiin. Haye, haye, bal waayo.
Waxaad tidhi hadda waxaad tidhi lacag waanu haysanaa. Haddii aad lacag haysataan hadda, waxaad tidhi dhaqaalo waan haysanaa, wadooyinkii ayuu soo dhisayaa, wadadii xumayd ee Boorama stiil Habar Washi maa xitaa Boorama Samaroonta idiin codaysay waad ku xanaaqsan tahay. Waa maxay xanaaqan xagguudii ka yimid adeer inaad dadki wada caayaysaan?
Eeg macnaha wado eeg.
Hay.
Eeg inaar wado, anigu nimankaa Samaroon iyo nimankaa Barwalaano waxba meesha dee waxba nagama dhexeeyaan, ma garata. Wax aan ka xanaaqsan horta dad baa anigu Habar Jeclaa haddaan lahayd baan odhan lahaa waan ka xanaaqi lahaa. Waxaan dhidigaanu kamaba xanaaqaba, run baa fiicane. Nimankan cabanayo oo naagaha iska soo roysiinayana, walaahi waxaan kuu ogahay inaysan labaa tiriyo, sideed baa tiriyo.
Maya, horta reerka ha caayine.
Maya, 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 qabo, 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 maya, qabo.
Inaad ha caayin horta reer.
Yaa dhegayso.
Khatar tahay.
Dhegayso.
Meesha markaa in lagu caayaad noqonaysa adiguna.
Iimaan la'aan baad sida deerada dadka saa ugu xagxaganaysaan, iimaan la'aan dawarsada doorda bacqaata suuqa tago.
Waaye,
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo hadalkaa ma lihidin. Waar ii duubaa saxaabtaydiyay, soo hadalkaa ma lihid. Ilaaha Maxamed sama ku uumaan ku dhaartaye, haddaan loo dilin, haddaan rag badan loo dilin baan kugu idhi. Guur waanu guur la'nay baan ku idhi, inantayo way guur la'day.
Boqoradda.